يا ليلة ليلتي يا ليلة مولده، يا ليلة ليلتي يا ليلة ليلتي يا ليلة ليلتي يا ليلة مولده، يا ليلة ليلتي. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ليلة ليلتي يا ليلة ليلتي يا ليلة مولده، يا ليلة. فمبلغ العلم فيه أنه بشر، وأنه خير خلق الله كلهم. يا ليلة ليلتي يا ليلة ليلتي ليلة مولده، يا ليلة. دع ما ادعته النصارى في نبيه، واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. يا ليلة ليلتي يا ليلة ليلتنا ليلة مولده، يا ليلة. ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه، وجهته لخلاصي خير ملتزم. يا ليلة ليلتي يا ليلة ليلتي يا ليلة مولده. يا خير من دفن في القاع أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. يا ليلة ليلتي يا ليلة مولده، يا ليلة ليلتي. نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. يا ليلة ليلتي يا ليلة ليلتي يا ليلة مولده، يا ليلة. أنت الحبيب الذي ترجى شفاعته عند الصراط إذا ما زلت القدم. يا ليلة ليلتي يا ليلة ليلتي ليلة مولده، يا ليلة. أنت الحبيب الذي ترجى شفاعته عند الصراط إذا ما زلت القدم. يا ليلة ليلتي يا ليلة ليلتي يا ليلة مولده. وصاحباك فلا أنساهما أبدا، مني السلام عليكم ما جرى القلم. يا ليلة ليلتي يا ليلة ليلتي يا ليلة مولده، يا ليلة ليلتي. صلى الله عليك يا حبيبي يا رسول الله يا أبا القاسم. أنوارك العظمى إذا ما أشرقت يوم القيامة فالورى سعداء. طبت حيا وميتا يا حبيبي يا رسول الله يا أبا القاسم. كيف لا نحب رسول الله وقد أحبه من هو خير منا؟ جاء في الأثر Waxaan rabaa inaan gaagaabshoon dhex galgalo oo wax soo gaagaab yar ka sheego. Waa la tuuray oo wixii madxiga nabiga lagu helaayo waa naloo sheegay, wixii xubbiga nabiga lagu helaayana waa noogala hadlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa asar nabiga uga yimiday annahu idaa sumiya ismun biismin, idaa sumiya ismun fii beytin bimuxammadin zaara dalika albeyta nawcun min almalaa'ika. Haddii magac wiil Muxameda qoysku baxsadaan oo wiilka Muxamed loo baxso, Soomaalidu Muxamed markay baxsato Maxamed ou ka naqdaa ama Muxamed ou ka naqdaa ama Maxmuud ou ka naqdaa, waana wada Muxamedaana loo wada wadaa, waa wada Muxamed. Cunug haddii Muxamed looga baxsho guri, zaara dalika albeyta nawcun min almalaa'ika, gurigaas malaa'ig nuuc ka mid ahaa soo siyaarinaya kulla yawmin, maalin kasta, limakaanati man sumiya bismihi, derajada Ilaahay ou ku leeyahay agtiisa qofka lagu magac diray Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Kayfa laa nuxibu? Saanaan marka uga jeclaanaynin makhluuqaadka dhan. Waman axabba shay-an akhara min dikrihi, qofkii wax jeclaadana waa sheeg sheegaa. Nabigaan jecelna hoon sheeg sheegayna. Waxaa soo baxsugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal binu Rabaaxin. Horta marka hore saxaabadii nabiga waxay ku maqaan gaareen oy maqaamkaad aragteen ku wada gaareen bixubbi rasuulillah, nabigay jeclaayeen. Wa haadaa Abubakrin Isidiiqu radia allaahu canhu, Abubakar Sidiiq ayaa nabigu haddau dhinta kadib waxaa loo keenay malab iyo caano dhaay ah oo laysku qasay oo laysku calaajiyaa loo keenay. Waxaa loo keenay malab iyo caano dhaaya, waa laysku qasay. Markaasaa waxaa la yidhi markii loo keeno wuri: "Laa, ana laa ashrab, aniga ma cabaayo." Faqiila: "Axaraamun haada? Ma xaraam aha?" Layidhi. Qaala: "Laa, laa, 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 laa uxarimu maa axala Allah, xalaalun dayib. Ilaahay wuxuu xalaal ka dhiga aniga xaaraan ka dhigi maa, xalaal dayiba waayo. Laakiin sabaqanii saaxibayni, laakiin laba nin oon jecelahay aa iga horreeyeen, walam yashrabaa midla haadaa, kanoo kale ma cabin. Wa akhshaa an yuslaka bii gayra sabiilihima, waddadoodii in lay gefiyoon meel kaluu hoydaana ka baqaahow." Nabigu ma cabi jirin malab iyo dhay laysku daray. Haddaan cabana inaan nabiga meel meeshau jeego laygey waayaan ka baqahow. Wa hada daliilun calaa fardi xubbi asxaabi rasuulillaah. Haddaan cabo waddadii nabiga ou mara inaan waddo ahayn maraan ka baqaahow. Abubakar Sidiiq waayo kan. Cumar bnulkhadaabna markuu dhintay oo Abuulu'lu ilmajuusi ou dooxay, waxau diray Cumar binu Khadaab, waxau diray Cabdullaahi binu Cumar dheh. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Cabdallah, idhab ilaa sayidati Caaisha, Caaisha binti Abi Bakar umulmu'miniina iigu tag. Waqul lahaa, waxaad ku tiraa, Cumaru yaqra'u calayki salaam, Cumaraa ku soo salaamaayo. Walaa taqul billaahi calayka, walaa taqul amiiru lmu'miniina yusallimu calayka, amiiruulmu'miniina ku soo salaamaya ha dhihin, laakiin Cumaraa ku salaamaya." Saaxibu alfutuuxaat alislaamiya, waddamada islaamkaa ninkii gaarsiiye caalamka dhan, ninkii gaarsiiye Cumar binu Khadaab, saaxibu alcadaala, ayaa wuxuu leeyahay: Sayidda Caaisha haddaad u tagto ha dhihin waxaa ku salaamaya amiiruulmu'miniin, laakiin waxaad ku tidhaahdaa Cumaraa ku salaamaya, wuxuuna kaa dalbanayaa an yudfana maca saaxibayhi, in lagu duugo nabiga iyo Abubakar Sidiiq, labadayda saaxiib in laygu agdi waan dalbanayaa aw. Wa hada daliilun calaa shiddati xubbihi, isaguu jecel yahay ayuu haddana wuxuu weydiisanayaa in nabiga lagu barbar duugo.
Fikirkan asagaana Caaisha madaxeeda waa ku jiriyey. Isagoo dadka salaada dushinayaa la dooxay Sayid Abubakar Cumar bnu Khadaab. Salaatulfajri dadka asagoo salaadi dushanaya ayaa la dooxay. Abulu'lu ilmajuusi yaa jeexay. Abulu'lu ilmajuushi mididii lama aflaydaa heedow Sayid Cumar ku dilay. Waa baqday dadkii salaada soo gelaya, 17 qofood oo ka dilay, 17 qofood. Markii dambena dadaa busta ama kubayrta ku hugiyeen in la qabanayo markuu arkana asagu waa isdooxay Abulu'lu ilmajuusi. Markuu sayidka dilay wuxuu dalbaday in lagu duugo barbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa xubban lirasuulillaah. Fadakhala calayha Abubakr Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu u galay sayida Caaisha. Markaasuu yidhi: Cumaru yaqra'u calayki salaam wayasta'dinu an yudfana maca saaxibayhi. Waxaa ku soo salaamaya Sayid Cumar, aabbahay Cumar binu Khadaab, wuxuuna ku yidhi: sayidada ii weydii, ma laygu duugi karaa saaxibkay nabiga agtiisa? Hadday diiddana, fa in adinat fadaaka, hadday diiddo waa sidii la rabo, wa ilaa fadfanuunii fii maqaabiri almuslimiin. Hadday diiddo meesha ii ogolaa weydana, maqabarta maqaabirta muslimiinta qubuurtooda ha laygu duugo, Baqiiculqarqad ha laygu daro. Sayida Caaisha uu ka edeb qaadanayaa, waana hee gurigeedii qabriga nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bayna beyti wa mimbar, bayna beyti wa mimbar rawda min riyaadi iljanna. Maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaadi iljanna. Rawdada nabiga oo jinnadii adduunka lasoo dhigay ah oo hadda laysku zaxminaayo oo nin kastoo muumin ahoo nabiga taga oo aad naftiisa u ka jecel yahay inuu meesha siyaarto. Ikhwatii fil islaam, markaad xajinayso eed meesha dhilla Ilaahay fursad kuu siiyo, wax yaray calaamadsan tahay intoo kale waaye. Markaa waxaa dusha uga qoran: haadaa mixraabu rasuuliillah. Waa kan mixraabkii rasuulka. Mixraabka waxaa lahaa meesha imaamku istaago. Hadda imaamka markuu ahay nabigu meesha uu istaagi jira waatan haddii la yidhaah, nin habaru dhashoo qalbiga cesho karaya ma jiraayo. Waa meel macaan badan, waa meel beel jinnaad uu nabigu ku magacaabay. Waa nin Ilaahay jecel yahay meeluu tegaayo. Laakiin wahaabiyadu aaday u ilaalshaan, waxayna u qabaan qoftii meesha ziyaaranaysa inay caabudayso. Marka Ilaahay ha loogu dhowaado in rawdada haddaan Ilaahay ku geeyo xaj, inaadan soo naqan adoo nabiga soo ziyaaranin, inaadan soo naqan adoon rawdada ku soo dukan. Bal isku taxalluji. Waxaana la helaa saacadaha dambe oo 8 saaco habeennimo ah, intaan masaajidka salaadiisa loo soo kicin. Fiidka horena maba helaysidba. Qabriga nabiga wuxuu weydiista marka in lagu agduugo. Cumar binu Khadaab muxuu weydiisanayaa? In nabiga lagu barbar duugo. Wuxuu u galay Caaisha iidoo oynaysa. Markii nabigu fariintii uu Cumar binu Khadaab soo gaarsiiyey Caaisha hadday soo gaartay, asayida Caaisha binta Abibakrin Isidiiq zawjatu Rasuulillaah, hadday gaartay khabaarkaasu, bakad bukaa'an shadiidan, aaday u sii oysay, waa sii oysay, waa sii oysay. Markaasay waxay tiri: wallaahi haadaa mimaa kuntu uciduhu linafsi. Kan wuxuu ka mid yahay waxaa anigu xataa isu malaynaya amaad meesha heli doontaa. Mar waxaan fikiraayay, tiri, meeshaan in lagu dhigood gasho ma gaarsiisid maqaamkaas. Marna waxaan rajaynaya jiwaarka rasuulkayga in laygu duugo. Laakiin wallaahi, wallaahi la uuhirannahu calaa nafsi. Laakiin wallaahi Sayd Cumaraan u doorayaa, in tiri, waana siinaya. Markaasou lasoo noqda kelimaddaas. Sayd Cumarow u yimiday. Qaala wuxuu ihi: iish qaala, maxay sheegtay? Qaala wuxuu ihi: khayrun kamaa tuxibu wa tardaah, saad rabto aad heshayow. Markaasuu wuxuu ihi: haadaa axabu ilaya min xumri nacam, geel caruudaahoo qurqurxoon in lay siiyo saasaan ka jeclahayow. Ee haddaad haddana mar labaad sayidka biyaa caanaa la siiyey.
Bannaankay u daateen caanihii la siiyey Sayid Cumar. Haddana biyaa lagu qabtay, biyihii bannaankay u soo baxeen. Waxay gartay inuuna noolaanayn. Markaasuu wuxuu dhahay: "Haddaad in maydkayga dhaqdiin ood iqaadiin, haddana mar labaad iridda idhiga, ii idan weydiiye inay ii oggolaanayso haddana iyo inay ka naqanayso. Mar labaad hala weydiiyo." Haddana waa la qaada, waana la dhaqa sayidka. Haddii la geeyey iridina, waxaa la yidhi: "Mar labaad sayidku wuxuu weydiinayaa, ma lagu duugi karaa, ma laygu duugi karaa?" Qaal, waxay tiri: "Nacam, qad dayaqtuhu lahu, waa u diib yeelay, waa ugu raalli naqday, ku duugay." Wahadii Caaishatu taquul nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la duugay: "Kuntu adkhulu calayh wa azuuru." Nabigaa qabriga lagu duugayay tiri, waa u geli jiray waana ziyaaro jiray, gayra muntaqibatin, anigoon xijaab qaadanaynin, qolkaygay ka mid tahay oo dharkayga caadigaa iska haystoon guriga ku joogo ayaan sayidka rasuulkayga habeen walba u gelaayay iyo maalin walba, waana ziyaaranayay tiri. Falamaa dufina macahu Abuubakrin Isidiiqu, haddii nabiga Abuubakar Sidiiq lagu garab duugay, kuntu adkhulu calayhimaa wa azuuruhuma gayra muntaqibatin, haddana waa siyaaro jiray waana u geli jiray, mana ka xijaabo jirnay, liannahu abii, liannahumaa abii wa zawjii, waa xaaskiisii rasuulka aan ahay iyo aabbahay yaan ka xijaabanayay tiri. Falamaa dufina macahumaa Abubakrin Cumar bnu Khadaab, haddii lagu daray Sayid Cumar, kuntu adkhulu calayhima, waa u gelaayay tiri, anoo korkayga xijaabka ku jiiday, mushadidatan calaya hiyaabi, anoo marada isku duubay oo muntaqiba oo yudniina calayhinna min jalaabiibihinna ah ayaan u gelaayo oo ziyaaranay tiri. Limaada? Xayaa'an min Cumara, Sayid Cumar aan ka sariiganayay tiri. Bacda wafaatihi yay ka sariiganaysaa. Annagana waxaa laga yaabaa in la iska dhaafo xishoodka. Gabdhaha waxaa laga rabaa inay asturka badshaan muuminaadka. Waxaa arkaya mararka qaarkood dhaqankayna, haddii haweenka uu la joogo dad ajnabiyahoo niman ahoo dhallinyaro ahoo iska dhallinyaro ah, halna xijaabka gobolkood halna xijaabka ku dadaali maayaan. Haddii culummadu timaadaan la leeyahay: "Iisoo qabo jilbaabka, iisoo qabo xijaabka, culumaa soo gashay." Marka culummada iyo caamiga iyo yaryarka iyo waaweynkana isku siyaa looga xijaabanaya. Haadihi hiya siiratu Rasuulillaah, waa tan siiradii rasuulka, waa tan Sayida Caaisha alatii yaquuluna lah rasuul yaquulu rasuulu llahi sal lay slam fii sha'niha, ouna leeyahay: "Khuduu nisfa diinikum min hadihi alxumayra." Diinta niskeeda gaduuda yaraydan ka qaata cilmiga, inaan ku daysanaa nala amray. Waxay sheegeen inay qabriga geli jirtay, ay nabiga ziyaaro jirtay, haddou keligiisahay, haddou adoogeed lala duugana ay ziyaaro jirtay iyadoon xijaabnay, haddii Cumar lala duuganay ziyaaro jirtay, laakiin ay ka xijaabanaysa. Haadihi hiya, hada huwa tawxiidu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, hada huwa tawxiidu aali beyti Rasuulillaah, zawjaadkii rasuulka iyo aali beytkii rasuulka siiradiisii tilmaantoodii waa kan. Tawxiidkaan dhahaaya qabri haddii la ziyaarto waa la qubuuroobaa oo waa la gaaloobaa, xaggee ka yahay? Hada huwa tawxiiduna, waa kankii ziyaaradana amraaya. Naagu ziyaara ma tigi karto, been waay. Waa ziyaaranaysaa, laakiin aadaabta islaamka ilaalinaysaa, idoo muxjabaa oo islaamka nuurkiisii ka muuqanayo aa la ziyaaranaya. Wa hada Bilaal bnu Ribaax, sayiduna Bilaal binu Rabaaxin, kaana saaxiba Rasuulillaahi, waa ogsoontihiin rasuulka uu la jiri jiray. Wa kaana shadiida shawqi lirasuulillaah, aaduu nabiga u jeclay. Falamaa tuwufiya rasuulullah, rasuulka haddii uu dhintay, ma stadaaca an yaciisha fi lmadiina, waa joogi waaye Madiino. Limaada? Haaja calayhi shawq, masaajidka u gela.
Masaajidka intaan rasuulka anigu meeshaan isla fadhiisan jirna maahano, haa, way iska oynay. Dukaanow gelaya, meeshaa nabiga hadda ka hor maalin isla galna, waa dariiqou maraya, rasuulkaa ila maray dariiqan, haa, majlisow fadhiisana, majliska ayaa rasuulka hadda ka hor fadhiisana. Waa noolaa waaye shawqigii iyo hilowgii iyo maxabadii nabiga uu qabo. Saacad walba oo oyna, meesha uu soo maraba nabigaa u sawirmaya. Fasaafara ila Shaam, dhulka Shaam uu iska aaday. Falamaa mara calayhi caamun, markii sanad la gaaray ou hal sano dhulka Shaam soog, ra'aa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fii manaamihi, nabiga uu ku riyooda salawaatu ullaahi wasalam. Faqaala lahu alxabiib: maa hadihi aljafwatu yaa Bilaal? Maa hadihi aljafwatu yaa Bilaal? Lima lam tazurnii yaa Bilaal? Maxaad ii goysay? Maxay tahay goysmadan? Maxaad iisoo siyaaro weysa, Bilaal? Fahaajat ilashwaaqu haani, markaasuu fabakaa bukaa'an shadiida, aadow ooyin ku badshay, ooyintii u badshay, dhabahow soo galay, Shaamow ka yimiday. Fadakhala calaa qabri rasuulillaahi wa huwa yabkii bukaa'an shadiida. Nabiga u gala qabrigiisii, waana ziyaartay, waa dhex galay, waa ku galgashay. Fa ataa ilayhi asxaabu rasuulillah, kibaaru saxaaba yimideen, faqaaluu lahu: adin lanaa kamaa kunta tu'adinu limuxammadin sala allahu calayhi wasalam. Sayid saad rasuulku ugu aadaami jirto noo aadaamaa layidhi. Fa abaa, waa diiday, ma aadaanaya. Asagana xasuusaa ku dhalanaysa, hadduu soo degaayo nabigaa meeshuu fadhay, hadduu fuulaayo nabigaa idmi jiray, hadda markii uu nabiga u xasuusanaya ooyintaa kusii badanaysa, waa diiday. Waxaa u soo galeen Xasan iyo Xusein, sibdaa rasuulillaahi. Sibdi waxaa la yidhaahdaa cunuga gabirtaadu sii dhashay, sibdiyaa la yidhahdaa. Waladulwaladka waa kan hooyo gabirtana ku yimid. Faatima binti rasuulillaahi labadeeda wiil ayaa u gashay Bilaal binu Rabaax. Markaasou xasuusta nabigu, markaasou lamahumaa calaa sadrihi, xabadkou ku riixayay, waa ku ooyey, waa ku ololyey. Fatadarka, waxau xasuusanayaa wahumaa calaa fakday rasuulillaah, labadan wiil waa labadan cajir nabiga iyagoo cajirka uu cajirada ku haayo u arki jiro soo xasuusanaa, waa sii oynaya. Fatadakar wayatadakar wahumaa calaa mankibayhi, asagoo labada garab ku kala sitow xasuusanaya, waa sii oynaya. Wayatadakar wahumaa calaa badnihi, asagoo gidacad intuu seexda ay xabadka uga jiifaan ay ku dheeldheelayaan uu xasuusanaya, farkaasuu sii oynaya. Fahaaja bihi shawqu, fashtadda bihi shawqu, hilowgiyaa ku kacay, maxabadiyaa ku badatay, ooyintiya walaaqay. Maaman Bilaal binu Rabaax. Fadalabaa minhu ladaana, waxay dhaheen: aabbahaynsa adigu aadaana jirta, noogu aadaan. Faqaala wuxuu: dalaba minii kibaaru saxaaba haada, aadaankan waxaa i weydiista asxaabti waaweyneed, waana diiday. Amaa inakuma, laakiin labadiinna, fa in abaytukumaa, haddaan idin diido, famaa adrii maa aquulu lijaddikuma, abkowgiin waxaan biri u sheegaya ma aqaan haddaan warkiina diido wey. Amaa inakuma fa in abaytukuma. Marka wuxuu yidhi: haddaan idinkii idinka diido abkowgii nabiga Maxameda, biri waxaan kula doodaya ma aqaalo, waa aqbalahaasi. Fasacida mimbara rasuulillaah, nabiga mimbarkiisou fuula Abubakrin Isidiiq, waxaa fuulaya aan dhaho Bilaal binu Rabaax. Faadana: Allahu akbar, Allahu akbar. Markii kelimadii Bilaal beledka ka yeertay, guri gabaru kuma soo harin, wiilna kuma soo harin, odayna kuma soo harin, lab iyo dhidi guryi waa laga soo baxay. Kulligood nabigay xasuusteen, ooyintiyaa laysku daray. Fashtadda shawqu biasxaabi rasuulillaah, hilowgiyaa asxaabti ku kacay, ooyintii asxaabti ku badatay. Limaada? Maxaa loo oynaya? Maxabadii nabigaa lala oynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maa qayb ugu fadha. Wa haadaa Bilaal binu Rabaax Yazuuru qabr rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa saaxibu rasuulillaah alladii cudiba fillaah. Waa ninkii mustadcafiintii ugu horraysa oo diinta loo dhibi jira ku jiray ayaa saas nabigu ziyaaranaya. Halkaan ku dhahaya marka ziyaara ma bannaana inta uu nabi yahay, yaa uu nabi yahay? Nabigu Baqiiculgarqad ou ziyaaro jiray oo lagu yaqaanaa haweye maali. Xaggee looga daysanaa bilaa ziyaara? Abu Ayuub Alansaari ayaa wuxuu ziyaaranayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa qaama calaa qabri rasuulillaah, markuu nabiga qabrigiisii yimiday Abu Ayuub Alansaari nabigu qabrigiisa u cuskaday, fa bakaa bukaa'an shadiida, wa iska oynaya. Nin baa gadaashiisa ka yimid, wuxuu uhi: "Atadrii maadaa tasnac? Ma taqaanaa waxaad samaynayso? Shirki waa yimid, waxaad samaynayso shirki waa." Faltafata ilay, haddau damooday, fa idaa huwa Abu Ayuub Alansaari. Ninka uu leeyahay waxaad samaynayso shirki waayo, ninkii waxuu noqday Abu Ayuub Alansaari. Faqaala Abu Ayuub wuxuu ilayka can, gadaal iiga sokow, fa innii ataytu rasuula Allaahi walam aati xajara. Anigu rasuulkaanu imiday, dhagax anuma imaan, iga tago. Diinta haddii dadaanu ahalahayn ka warrama aragtiin u ooya, nabigaana yidhi. Wa hadihi hiya siiratu rasuuli illaahi salawaatu ullaahi wa maxabatu asxaabihi. Sidaasaa nabiga asxaabtu u jeclaayeen. Annagana waxaa naga rabaa nabiga asxaabtiisii say ahaayeen inaan ahaano. Wa haadaa Anas binu Maalik, khaadimu rasuulillaahi 10 siniina uu khaadim ahay. Cawadaa laga sheekaynaya. Markaasuu wuxuu dhahay ul gaaban oo nabigu siiyow haysta. Haddii nabigu dhinta kadib 80 sano u noolaay, 80 sano ul dhallahoo ulgaabeeya ou haysta oo nabiga uu ka reebtay. Haddii marka lagu yimid haa la yidhi ushaan saa la yeelaa, ma iska reebi mayu. Ushaan wuxuu yidhi nabiga aan ka carafsanaa oo ku carafta nabigaa ku taalla, waxaana rajaynaya inaan nabiga ku idhaaho: "Yaa rasuula Allah, haadaa khuwaydimuka Unays yarjuu shafaacatak." Ana waxaan rabaa how inaan nabiga idhaahdo khaadim yarowgaagii, Anas yarowgaagii, rasuulka Allow shafaacadaaduu rabaa inaan idhaahaan rabaa, ushaana ula tago ee haddaan qabriga igelinaysiin qabrigayga ila gelshowi. Qamiiskiisa iyo calooshiisa inta ka dhex lahaa loo gelsha tabakrukan bi haadihi alxasa. Waa saxaabu rasuulillaahi, khaadimu rasuulillaahi Anas binu Maalik. Saxaabadu marka maxabadoodu waxay ku ahaada mufrida. Cumar binu Khadaab wuxuu maqlay haweeney gabar muuminaa oo waxay leedahay: "Layta shicrii walmanaayaa adwaaru, yaa layta shicrii walmanaayaa adwaaru, hal tajmacunii wa xabiibiya daaru." Waa oynaysaa, qasdigay samaynaysaa, dumay ay tidcaysaa. Markaasay leedahay: "Allow, haddaan ogaa lahay shallayta igu sugane, aniga ya xabiibkayga Muxameda daarta Daarusalaam oo jannada mana kulmi doontaa, ma isku arki doona." Fahaaja shawqu bicumar bn Alkhadaab. Sayidkayna Cumara hiloobaa ku kacay, maxabadii nabigaa ku kacday. Islaanta iridaa u xiran, kaligeed waaye, kaligeeday iska dikrinaysaa, kaligeeday barooranaysaa, nabigaygii ma arki doonaa hay dhowaysaa. Sayidkii iyo isceli waa iriduu garaacay, albaabkii u garaacay. Sida habeenka oo u dheelma jira salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu fiiri jira dadka masaakiinta iyo wixii qadaaya wax nolosha kuxunta u raadin jiray. Markuu albaabkii isceli waayo garaacay, tiri: "Man yaa garaacay?" Qaala wuxuu yidhi: "Cumar bnu Lkhadaab." Qaalad waxay tihi: "Wamaa Cumar bnu Khadaacaa kuu garaacay?" Qaalad waxay tihi: "Wamaa lii wali Cumara fii haadihi saaca?" Amiirulmuuminiintii madaxweynaha iyo aniga maxaa saacadda isu kayna keenay? In lagu dacweeye in kale ila yaabanta. Aase wuri: "Fur, laa baasa calayki, wax dhibaataa jiri ma doonaa." Markaasuu hadday furto wuxuu yidhi: "Baydadkaad akhraysa ku soo celi: Layta shicrii walmanaayaa adwaaru, hal tajmacunii wa xabiibiya daaru." Waska tuugtamaysa. Ase wuxuu yidhi: "Ijcaliinii macakum, Igu daro ur ducada, anigana igu dar. Faqaalad waxay tiri: walicumara fakfir lahu yaa rabaahu, walicumara fakfir lahu yaa gafaaru, walicumara fakfir lahu yaa gafaaru. Sayd Cumar maxabadda ku kacda nabiga xasuustiisa ay kicisay. Naaka ajnabiga gurigu garaa maxabatan lirasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu, ninka ugu cifo badnay bani aadamkan oo dhan. Waxaa ka weyn shawqa haaya, muraadku ma ahan. Marka Ilaahay waxaa waaya taqwadu ataqwa haahuna, ataqwa haahuna. Saxaabadu marka ziyaarada iyo maxabada nabiga ayaa ku badnaaday. Intaas waxaan uga soo gudbayaa haddii la sii wado oo inta waxay badan yihiin, laakiin shiiqa haddana wuxuu yidhi, wuxuu dhahayey: fasalli lirabbika wanxar. Haddii la yidhi, nabigu wuxuu qali jiray geel tiro badan, kaa geel tiro badan ou qali jiray, oo markaas uu ula jeeday inuu ummadda baro sidaqaynta iyo inay ansax tahay. Meeshaan iyaantan waa la isugu yimiday, wax alla wixii culummadii laga soo gaaray oo nabigii laga soo gaaray oo saxaabadii laga soo gaaray oo salafu saalix laga soo gaaray ayaa waxaa inta nolola soo joogsaday. Ma sugnaanin, ma sugnaanin, lamana maqal, lamana araga inta lala roga. Hal xadiisna la keeni maa oo wax kaa diidaya, hal qur'aanna warkiisii iskaba dhaaf. Marka qur'aanka haddaan akrino hadda, xalay waxaa sheikh horta mashaa'ikhda ka mid a raggii ajilada ahay oo caalimiintii waaweynay ayaa dhintay, Allahu naxariisto. Xalay inta loogu urdinayey halkaa Ilaahay wuxuuna na leeyahay: awalaa yarawna annaa naati alarda nanqusuhaa min atraafiha. Waleen dadku ma dareemi karaan magaalooyinka iyo waddamanka inaan dhinac ka soo duubayno. Intay adduunku joogaan lasoo duubaa, adduunkaa lasoo duubaa. Ee adduunkan maraa la duubaahaa la yidhi, maxaa laga wadaa duubista? Waxaa la yidhi mowtul caalim waaye, gobolkii maydka caalimkiisu dhinto, caalimni ah gobol caalimiinta waaweyn gobolkay joogaan hadda u dhinto caalimku, gobolkaas inuu lasoo duubay oo kale waaye. Nin caalim oo mashaayikhdahaa loo akhriyay xalay, wurdigiyaa la akraa, qur'aankiyaa la akraa, sadaqadiyaa la bixinayaa. Ma gaaraysaa mase ma gaaraysa? Wusuulu hawaabi alqiraa'ati lilamwaati haabitun am laa? Qur'aanka haddaan u akrino, haddaan hadda dikriyaa la qabahaa. Dikri waxaan fila cawada Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin iyo Sheekh Cali loo begay iyo hadday dikriga galaan qaadirida waxaad reedhiga aniga iyo Muxudiin, Sheekh Muxudiin Jangaab, waxoogaa waa mugmugay safkayna la gelaan moogta, mugay safka nala galeen oo laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, raxmaaniyo hadday leedahay safkay noo buuxsheen moogta, waa noo raacay. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, naxnu cabiiduka yaa sayidi. Haddii la yidhaah ay kulligood barraqisa ku dhacdaasay dhexda wada yimideen, doorta way la safnaayeen. Muga hadda waxaa maleeya xilqooyinka loo gudbi doono xilaqu dikra, iyagana meelaan ka soo aruursha, laakiin xoog loo meel cawada. Marka waxaan se aniga meelaan dhigo waay Sheekh Uweys Dheere mogta, Ilaahay rijaashiisa walxaa ku kabay. Sheekh Uweys Dheere kelimadiisaa meelaan dhigan waay: huwa basharun min albashari walaakin laysa kalabashari. Ow leeyahay hadday huwa nabigu basharun dad waaye, ayagu bashar waaye, basharay ku wada leeyihin mogta, kuwaana u ogaayey ewelay jireen mogta. Wuxuu yiri huwa nabigu basharun dad waaye, min albashari dadkuu ka mid yahay, walaakin laysa kalbashar, laakiin dadoo kale ma ahan asi. Day kelimadan suux may ka suuxaysa arag. Huwa basharun min albashari Walaakin laysa kalbashari. Haddaan u digrino marka shiiqa hadda xala dhintay, haddaan u digrino oon u ducayno oon u Qur'aan akrino oon u sadaqayno, ma gaaraa mase ma gaarayo? Waa samaynay, maxaa u daliila? Kaba daliil la'aan inta ku ha intaan ka dhamay inaad sug weysiina umaleeha. Waa soo gaabaa, walax dhilo idinku filan haddaan idinka siiyo duruustaan hee lama kala gaari karo. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay isku waafaqsan yihiin sawaabka camalka khayrkaa hoo dhan, sawaaun kaana salaatan aw sawman aw xajan aw sadaqatan aw qiraa'ata qur'aanin aw iladkaar ilaa gayri dalika min jamiici anwaaci albiri, yasilu dalika ila almeyti wayanfacuhu. Salaad haddii loo dukado meydka inuu gaarayso, soom haddii loo soomo inuu gaarayo, haddii loo xajiyo inuu gaarayo, haddii Qur-aan loo akriyo inuu gaarayo, haddii loo xilqadeeyo dikriga inuu gaarayo, haddii loo subciyo Qur-aan la akriyo inuu gaarayo. Anwaac nuuc khayraadahoo dhan haddii la siiyo inuu gaaraayay isku waafaqsan Ahlu Sunna. Wama daliilu calaa dalika? Maxaa kugu daliila? Marka koobaad, faqad warada fi lathar, waxaa soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka soo arooray: ina min albiri bacda almowti an tusalliya lahumaa ay lilwaalidayni maca salaatika wa an tasuuma lahumaa maca sawmika. Wuxuu yidhi nabigu, baarinimo waxaa ka mid a labadi waalidoo ku dhashay inaad u dukato iyo inaad u soonto. Iyadoo faahfaahsanna waa keenayna. Laba ragcad cawada salaatuleyl ahaa dukee, hooyadaa aad u niyeysanay. Laba ragcoo salaatuleylana waa dukanaya, sawaabka aabbaha aad u sawiraysa. Baarinimo la sameeyo waxaa ugu sii baarisan in loo dukado loona soomo. Haaniyan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man mara cala almaqaabiri, qubuurta ninkii mara, wa qara'a qul huwa allaahu axad, suuratu Ikhlaas akhriya, 11 maratan, 11 jeer, suma wahaba ajrahaa lilamwaati, ajirkeeda mowdyaalkan allow ka sawaabina yidhaaha, ucdiya min alajri bicadadi alamwaat. Ninka qul huwallaha akhriyey intii qubuurahoo carrada ku duugan ajirkoodoo dhammaa la siinaa oo kale. Iyagana ajirka waa la siinayaa, asagana waa la siinaya. Xadiiska kale, warada waxaa aroora annahu yasilu hawaabu man yuhdaa ilayhi, inuu gaaraayo dadka loo hidiyeynayo hawaab, wayafraxuuna bihi, inay ku farxaayaan, kamaa yafraxu axadukum bidabaqi idaa uhdiya ilayhi. Axadkayna cidda diriskaa hadday maanta wax qabto ee la yidhaha ilmaha wax u kari maysi, ee saxamanta daboolanoo bariis iyo hilib iyo wala xarfaayo guriga si fiican looga shaqeeyo daboolan la keeno, cidda dhan waa faraxsantaha. Guriga ilmaha hadday iskoolka yimaadaan hoostaa laga dhigaa, adigana wadadaad ka dhuuqaysaa, aadaa loo jecel yahay. Dadkaas oo qof kale wax sii hay, qofkii loo hidiyeeyana waa farxaysaa, waana gaaraa hawaabku. Khaamisan, xadiiska shanaad, can Macqil ibni Yasaarin radia allaahu canhu, Macqal binu Yasaar saxaabi jamiil jaliila waaye, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Axaadiistaa waa soo aruurshay, ma ka gaaro Bukhaari iyo Muslim iyo inta ka rid iyo inta ka rid, laakiin waa wada xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi Macqal binu Yasaar, nabigu wuxuu dhahay: iqra'uu calaa mawtaakum suurata Yaasiin. Wuxuu yidhi dadka idinka dhimanaya suuratu Yaasiin ku akriya. Iqra'uu calaa mawtaakum suurata Yaasiin. Axaadiis kaloo faahfaahinaysa oo dhahaysa haddii Yaasiin qofka dhimanaya lagu akriyo, asbaabo badanaa loo jidiya. Qofka markii Yaasiinka lagu akriyo, malaa'ig xuruufta kelimadaha Yaasiinka, intii kelimadahoo suuratu Yaasiin tahay, malaa'ig ka badan Ayaa wuxuu yidhi soo fadhiisanaysa meesha oo u ducaynaysa ninka lagu aqraayo malaa'ig tirada suuratu Yaasiin waa aragtay, kelimadaheeda iyo xarfaheeda tiradooda malaa'ig la egaa imaanaysa oo ducaynaysa. Iqra'u calaa mawtaakum Yaasiin. Xadiiskaa nabigu wuxuu leeyahay: yafiru shaydaanu min dikrillaahi tacaala. Shaydaanku dikriga Ilaahay waa ka cararaa meesha lagu hayo. Xaaladda nasrigaana shayaadiintu waa soo safanaysaa, dariiqa xaqaa inay ku gefiso towbadarra ku dhimatay rabtaa. Yaasiinka la aqraayo sidii wurdiga looma aqriyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, Yaasiin waalqur'aani alxaq. Aad u akhraysiin afar haddaad tiin way isla dhehaysiin, laba haddaad tiin way isla dhehaysiin, haddaad kaligaa taaniyaa lagaa qaylo badin, shaydaankaa lagu raacdayna. Iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin. Marka nabigu wuxuu leeyahay dadka idinka dhimanayo mawtaakum. Marka mawtayaa la yidhaha qof dhimata waayo, xaqiiqo waayo. Axaadiista ta'wiilaysa oo dadka dhima doona ku ta'wiilaysa waa majaaz, laakiin xaqiiqa mowd waxaa la yidhaahdaa qofka hadda dhimanaya, qofkaas ku akriya Yaasiinu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xaadiiska khaamiska kale haddana warada can inabiyi sala allahu calayhi wasalam can Caaishata radia allahu canhuma, Caaisha canhaa waxay tihi nabiga can nabiy sal slam waxay ka warisay: daxaa bikabshayni amlaxayni. Nabigu udxiyadii cawada uu shiiqu noo akhraay udxiyow gowraca lama wanoo waaweynoo geesa lahow gowracay, axadahumaa can nafsihi waalaakhara can ummatihi. Hal wuxuu idhi naftaydaan ka gowracay, wankaan naftaydaan ka gowracay oo hawaabkiisa anaa raba, halkaana ummaddaydaan ka gowracayow. Wa haadaa tacliimun minhu sala allahu calayhi wasalam. Halkaas marka waa barid oo ka nabiga ka timid ou annagana baraayo ana alinsaana yanfacuhu camalu gayrihi, dadka kale waxay u camal faleen inay anfacayeen na baraayaan. Waliqtidaa'u bihi, nabiga in lagu darsadana daysadana, walistimsaaku bilcurwati alwuthqaa, diinta in lagu dhegay ka mid tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Lama wanow qaatay, hal asagays ka qalay, halna ummadiisow ka qalay. Anigu marka haddaan wan hooyaday ka qalo, wanna aabbahay ka qalo, ma ku gabsana? Haddaan wan labadii dhasha u sadaqeeyo, wanka kalena ummadda rasuulka Allah ka soo shayda. Waxay dhaheen oday aa soo xiray lamow, soo xiray lamow. Waxaa leeyahay kala yidhi halkaan habarteeyaa how adooga loogu diri maa adduunka uga xoog badnaayo waa ka qaadaa how habarteeyaa kaligaad how ka duceeya habartay u hudiyey. Horta haddii habarti la siiyey, hooyo la siiyey, u dhammaatay ducada hooyo wili adoogii halkaan kalena adooga u hudiyey isagana. Marka isku diri baa yaa siiyey sadaqada saddex sax maahano. Nabigaaba ummadiisa ka sadaqeeye, adigu waxaad ula yaabay ninka habartiis ka sadaqaynayo iyo ummaddaas. Shiikaygii aan dariiqad shiikaygii ziyaartiisa waay. Hala nima wuxuu gidi karaa ri, ninna wuxuu gidi karaa dibi, nina neef uu gadaa. Khaliif weyn oo rijaal oo jamaca haysta waa nima geel badan oo keena. Waa kan hadda shiikha uu sheegay 63 cumrigiisa uu ka turjumayo inuu midida gacantiisa kula gowraca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walbudna jacalnaahaa lakum min shacaa'ir illah lakum fiihaa khayr faidaa wajabat junuubuhaa fakuluu minhaa waadcimu lqaanica. Haddii geela min shacaa'ir diin illaahi, nin iimaankiisu weyn yahaa waa nin hal geel gowracaya sadaqay kara. Sadaqada waxay ka tusmaysaa iimaan xoog lay ka turjuntaa. Dadka geela gowracaya masaakiinta hoos ma aragtay, beese yaro wehela ma aan qalbi yaro waayo. Nimaa wuxuu leeyahay inuu kaliya aan gowraci karnaa geel aan noo dhaweyn uu leeyahay. Geela ninka gowracaya ka iimaan weyn. Nabigu geelow gowraca dii wax ku fali ma hayn. Xadiiska lixaad wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa gaagaabinahay waxoogaa amaan idinku dheeriyo, waa laygu jiraa, waa laygu daba xigaa. Xadiiska lixaad can sayidina Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: ina Allaha la yarfacu darajata lilcabdi saalix. Ilaahay addoonka derajo kor u qaadaa haddii qiyaamo la gaaro filjannati, jannada. Fayaquulu, addoonku wuxuu leey: yaa rabbi, Annay lii haadihi, war derajadan aan fuulay jinnadaad waxaad ka deg. Jinnada waa la kala degdegaa, jinnadu waa dabaqyo, ma ogtaha? Jinnadu waa dabaqyo. Haddii haddan adigu aad jinnada waa dabaqyo. Shiiqayna wuxuu samayn jiray 6 saac, 7 saac haddii la gaaro salaatuleyl bilaaba, salaada subaxowna dushaa. Salaada subax kadib kitaabaa ku xiran, kitaabkii oo ku hurdaa. Wadaad xirta kamida wuxuu yidhi: "Naftaad nagula dhibtay hurdadaan aad kitaabka ka hor hurdayso." Shiiqayga, shiikha culamada qoraa la warram yaqaan, salaadan cadoo 7 saac bilaabayso iyo iska yaraysa miiradi wax dhina duko yiri aan salaada oo kitaabka xoog u lahaa tiri haysatareeyow salaada. Wuxuu yidhi: kaa salaad badan waa kaa sara badan yahay, qiyaamuhu sara badan ku leeyahay. Aan sara igama caddee jannada dhuldhaceeda haddaan helo yaa faman zuxzixa cani naari wa udkhila aljannata faqad faaz aan ku jiraa ow mugla dhuldhaca ma tigi doonaa ow. Jinnadu waa dabaqya. Marka ninaa waxaa la geeyey dabaqan koowaad amba labaad, kan ugu koreeyaa loo qaada. Markaasuu wuxuu la leeyahay: "War xaggeen ka hela aniga buundadan lahaa ma jirin." Fa yaquulu: biistikfaari waladika laka, wiilkaaga ama gabartaadaa kuu soo duceeyey. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii. Hadduu dukado wuxuu leeya: "Ilaah aabbahay u naxariis, hooyaday u naxariis." Intaas oo akhriya ka sawaabi. Waladin saalixin yadcuu lahu bacda mowtihi, sadaqadii jaariyadaa u soconaysa. Qofka cunuga oo ducaynayo saalixa qofkiisa waaye. Cunuga ma duceeyaa oo isagoo ma ducaystaanahe walacaad ku dheefaysa male, dembigiisaa lagu soo bandhigaa, asaa lagugu calool xumayha weliba. Xadiiska sideedaad, dadka yidhaheen wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa, waxay dhaheen baan waa wax gaaraya male. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, qofka ma gaarayaan wax uusan isagu shaqaysa. Cabdullaahi bnu Cabbaas, xabru haadihi lumma, wuxuu yihi xadiiskan waa mansuuq, wuxuuna mansuuq uyoo lagu nasakhay aayadane: waladiina aamanuu wa atbacnaahum duriyaatihim biiimaan alxaqnaa bihim duriyaatihim. Waxau yidhi xadiiskan waxaa nasakday aayaddan, waxaa nasakday aayadda kaloo dhahaysa waladiina aamanuu. Haddii waxaa la yidhi ninka muuminka oo ahlu tawxiidka iyo hooyada muuminka oo ahlu tawxiidka hadday dhintaanay jannaday galaan oy jannada tagaan, wiilkoodoo 114 yaqaanaa soo galay jannada. Waxaa loo leeyahay ninka qaari'ul qur'aana: iqra, qur'aanka akhri, wa ratil, xasili, kamaa kunta turatilu fii dunyaaka, adduunka saad ugu xasilaysa, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaad la degma jannada ku leedahay meesha qur'aanku kaaga dhammaaday. Jus ama hadduu yaqaano, jus ama walaxle egow fuula, jus tabaarak hadduu yaqaano waa fuula, qasamaxle 30-ka jus hadduu yaqaano, 30-kii jusow ku fuula. 30-kii jus hadduu dhammeeyo oo qur'aanka Baqara jurub siiya barbinaas ka bilaabo, jinnada jaranjarayaalkeeda iyo aayadaha qur'aankaa simanaa layidhi. Waxa uu baxayaa meesha la yidhaha Ciliyiin. Kallaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, baaryaalka meesha laga xadasho. Wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu lmuqarab, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey. Wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna fii jannaat yayniin kuwaasuna. Waman yudic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin. Meeshaas yaa la isugu geeyey marka? Nabiyaalkii iyo rusushii iyo sidiiqiinta, Abubakar Sidiiq oo kalaa, shuhadadii diinta u shahiideen, owliyadii saalixiintii. Meeshaa la fadhiyaa, rag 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 ka tegey iyo gabdho gabdho ka tegey. Maxaa jira? Wasaabiquuna saabiquuna meesha ma dhowo. Ulaa'ika almuqarabuuna. Nabiga albaabka hadduu fog laga siiyo abada wuxuu aqraayay awalu man yuxariku xilaqa aljanna. Nabigu wuxuu xil jannada jiljila, awalu man yaqra'u baaba aljanna, albaabka jannada axad ugu horeeyo garaaca waxaa waaye Muxamed sala alla alay slam. Fayaquulu Ridwaanu man awal albaabka ayaa garaacuha? Fayaquulu, wuxuu leeya, Muxamadun sala Allah alayh wasalam. Fayaquulu Ridwaanu: bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qablak, adaa laygu kaa amray qofka horta inaanu furin. Markaasuu furaya. Jinnada albaaba jira jijiman walax la yidhaah oo gabdhaha loo xiri jira maantii hore la xaragaynaayey, xaragadi waa isbedeshaa mar walba. Gacnaha lagu xiro jiray iyo gacnaha iyo qooraha iyo lugaha, buufbuufki shalaalalala ay dhihi jireen. Jinnadana jiranjiray lagu qurxiyay leedahay, anaa dhaqdhaqaaqaayu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka muqarabiinta waa kuwa markuu nabigu albaabka fah ku yidhaah wa maciya fuqaraa'u lmu'miniina, mu'miniinta iridda la gelaysa nabiga waayo, cirkaasay tigi doonaan. Igaarka qur-aanka yaqaan marka hadduu qur-aanka akriyo dadkii nabiyaal kuu tago, hooyadii iyo aabbihii iyo zawjadii iyo awlaaddii aawe? Wa fiiha maa tashtahi lanfusu wa taladulaha, naftana wax nafta jannadana wixii la rabaa laga helaa. Waaladiina aamanuu wa atbacnaahum duriyaatihim biiimaan alxaqnaa bihim, waa ka dabageynaynaa halin. Hooyadiis waa laga dabageynaa, xaaskiisa waa laga dabageynaa, aabbihiis waa laga dabageynaa, duriyaadka waa laga dabageynaa. Ha, marka waalidka may ka shaqaysteen? Waa shaqeeyeen, cunugay wax bareen, laakiin camalulgayr waayo. Dad kale camalkoodaa lagugu geeya meesha. Kaad adigu qabata maaha, camalulgayr waa qof kalaa qabatay. Marka camalulgayr inuusan wax anfacayn hadday sheegeen, been bay sheegeen. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey radia allaahu canha, Allah ka raali noqday, ana rajulan ata nabiya sal ly slam faqaala: yaa rasuula Allah, uftitilat ummii wa adunuhaa low takallama tasadaqan afalahaa ajru in tasadaqtu canhaa? Qaala: nacam. Nimaa yimi nabiga u yimi, wuxuu yidhi: aabbahay rasuulka Allow, hooyaday shib aa lagu siiya, naftana waa laga jiidayo. Waxaan u malaynaa hadday dardaarmi laheed inay wax sadaqayso laheed. Haddaan wax ka sadaqeeyo, rasuulka Allow, ma gaaray wax muu tegi? Qaala: nacam. Haa, hadda sadaqa haddaad u bixiso hooyadaa ma gaaraysa yaa ku dhahaa? Beentiis mataa qofku ku tiri? Ma nabiga warkiisaa la raacaa mase nin wax kala raacayana warkiisa la raaca? Aqwaanku baasow rabyaahay cilmigaa waa yaqaanaa nimanku, ebarkooda ma aha. Oo haddaan qaylada ay qayla caaminimo ka daba ka wada qaylimeen, waxaa ka qayla siihaaya riyaal jeclo, riyaal maa riyaalaa laga baxsha. Xadiiska 14aad wuxuu leeyahay: adducaau asalaatu cala almayiti waadducaau lahu intifaacu bicamali lgayr. Fiiri, salaatuljanaasada meydka lagu dukaayo, ducooyinka loo ducaynayo, maxaa loo jiiday haddaysan wax tegin? 40 qofood oo muslimiina qoftay ku dukadaan dakhala aljanna nabigu. Allahuma in kaana muxsinan fazid fii ixsaanihi wain kaana musii'an fatajaawaz canhu, allahuma laqihi biraxmatika lam aa ugu ducaynayna, waana nagala aqbalayaa. Nabigu wuxuu yiri ummadayda cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah axad ka mid ahaa qabriga gelaya isagoo mustaqalun bil aathaami, walax dembi kuna isagoon jirin oo gelaya. Yowma alqiyaamana waxaa la soo bixinaa asagoon dembi lahayn. Sow ku gaaraynaa lihi? Qaala: biistikfaari lmuslimiina lahum. Khudbaad akhrisa, muxuu imaamku leeyahay? Allaahuma kfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina wal hadduusan dhihina khudbadu ansixi mayso. Salaadaa dukata, allaahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Marka ducadaasaa loogu dembi dhaafaa mu'miniinta. La ducaymaayo kuwa ku dhahana cadownimadooda aakhiriyey gaar haba loo ducaymaayo dhihi. Haddana waxaa la yidhi adiladan tirada badanna iyo kuwo kale can sayidinaa Macqil ibnu Yasaar, nabiga calayhi Caas binu Waa'il ninka la yidhaha, adoogiis Caas binu Waa'il, Camar binu Caasaa ka mid ahay saxaabada nabiga. Adoogiis Caas binu Waa'ilaa la dhihi jiray. 100 geela oo ku nadray muraadkaas haddaan Ilaahay helo, 100 geel aan gowraca u dhahay. Caasa, Camar binu Caas adoogiisaa dhaha. Waa dhintay adoogii.
Laba wiilow lahaayo, hal soo islaamayo Camar binu Caas yahay, halka kalena gaalow ahayoo Camar walaalkiisow ahay. Marka wuxuu yidhi Shucaybaa la dhihi jira kan kalena Camar bin waxaa laga wariyey Hishaam aa la dhihi jiray, Hishaam, wiil Hishaam la yidhaah iyo Camar niman la yidhaah u dhalama. Hishaam gaalow ahaaye, adooga 100 ma ku nadray? Haa, 50aan adooga ka gowracahow, 50 geelahow yidhi. Adoogay waa dhintay, 50 geelahow ku nadray oo ku shardiyey, 100 geelahow ku shardiyay. Laba wiilaan ah, aniga 50naa baxaa, 50ka kale iska bixi yidhi Camar binu Caasow. 50ow baxshay. Camar binu Caas wuxuu yidhi, nabiga u yimid, rasuulka Allow, adoogay nadar shardigaasow galay, haddou galayna shardigaas haddou galayna, walaalkay 50ow baxshay, 50kii kaloo aniga ahaydna waa ii rebi, adooga ama ka bixi ama iska dhaafo ii dhahay, ma ka baxaaw rasuulka Allow? Maxuu rasuulku ku jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Nabigu wuxuu yidhi: amaa abuuka, aabbaha, falow kaana aqara bitawxiid, haddou ahaa lahay inuu tawxiidka ku dhawaaqow qiray, oo faqumta aad istaagto watasadaqta aad ka sadaqayso canhu xaggiisa, nafacahu daalika, waa anfici lahaa yuri, laakiin hadda ma islaamin. May fahamteen? Adooga haddii uu tawxiidka ku dhawaaqi lahay, 50ka ka bixiyaan ku dhihi lahayo. 50ka waa laga adoogaa hadduu 50 geela ku nadray, 100 hadduu ku nadray, waa ka bixinaysa. Shardiga haddii iyo culammada caalamiinta iyo suufiyaalka idinka iyo la shuuteeyo, la isu marbaxo ee aan idhaahyo tago, aniga waxaan shardiyey sanadka soo socota dibi ama qurbacaan shardinaya aan dhahno, waxay leeyihin shirki waa shirki, yaa ka keenay? Ilaahayna wuxuu leeyahay: waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Mu'miniintu nadarka ha oofiyaan. Shardiyaad gelay, muraadka waa hesha. Haddii igaar ii dhasho sanadka soo socota, naagtaan waxaan ka waayay awlaadi, ilmo waa dhali jirtaan kula jirtee, kalkaan igaaraan rabaa, haddii igaar dhasho aan rati keenaa wuli meeqa ratiyaan ka faatixeeyo saas ugu keenay, sayna beentoor u ahayn, waa beentoor. Waa la oofiyaha nadarka, sadaqadana waa la baxsahaa. Waxaa la Ilaahay aladiina yabkhaluuna wayaamuruuna naasa bilbukli warkooda meel iska dhiga. Sayidinaa Macqal ibnu Yasaar haddana waxaa la yidhi, qaala wuxuu yidhi: Yaasiin qalbi lqur'aani, suuradda Yaasiin la yidhaha, nabigu wuxuu yidhi qur-aanka qalbigiisu waaye. Laa yaqra'uhaa rajulun yuriidu llaha wadaara alaakhirata ilaa gafara laahu lahu. Iqra'uuhaa calaa mawtaakum. Suuradda Yaasiin la yidhaha qurba qalbilqur'aan waa qur'aanka qalbigiisu waaye, dhuuxi qur-aanka waaye. Qof Allaya rasuul dartood ula jeedo akhriya ma jiro, haddau akhriyana waa loo dembi dhaafa. Iqra'uuhaa calaa mawtaakum, dadkii idinka dhimanaya ku aqriya, malaa'igtaa soo xaadiraysa haddii la aqraayo. Hadda mawtaaka inay sadaqada gaaraysaa loogu aqraa maahane. Waxaa la weriyey Jaabir ninka la yidhaaho can Cabdiraxmaan ibn Alcalaa ibn Lajlaaj ninka la yidhaho, wuxuu can abihi ka wariyey qaala inuu yihi: qaala abii, aabbay wuxuu yihi, Abilajlaaj ah, yaa bunayi, wiilkaygow, idaa anaa muttu, waa nisax abi, haddaan dhinto, falxad lii laxdan, godka igeli, fain wadactanii fii laxdii, haddaad qabrigayga idhex dhigto, faqul bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi. Nin saxaabihaa dardaarmay: haddaad qabrigii geliso wiilkaygow, bismi illaahi, Ilaahay isimkiisaan inta kugu dhigaayo dheh, wa calaa millati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay diintiisaadna mutta ku dhimatay idheh, suma sanna turaaba calaya sanna, turaabta igu hoobi, uma qra' cinda ra'sii, kadibna madaxayga ku aqri bifaatixati suurati Albaqara wa khawaatiimihaa, suurat Lbaqara bilowgeeda, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, hudan lilmuttaqin, ilaa ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Haddana waxaad tegaysaa aamana rasuulu laa yukallifu llah, intaas igu aqriyowdi. Fa innii samictu rasuulallaahi sal lay salama yaquulu dalika, rasuulkoo dhahaya mowdka saasa lagu aqriyaan maqle, haddaan dhinto Suuratulbaqara bilowgeeda iyo Baqara suurata khaatimkeeda aayadaha soo aruuri lagu akriyo. Suuratulbaqara lagu akraa, Qur-aan loo akhrista loo deliisha maayo. Marka annagana waa ogtihiin culammadaan oo kale hadday timaado waxaan leeyahay Jimco, Sibti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sibti, 30 khidmaan qaybaa hadda asana qofka lagu akriya nasiib badana. Meelaan qaari ul Qur-aanba kasoo qaybgelin haddaad ku dhimatana rabhu lagu akrima. Ikhwatii fi lislaam, adilada tirada badan leh oo meeshaan ka buuxda ma rabo inaan gaarsiiyo. Wa can sayidina Abidardaa wa Abidari Alghafaari, labadan laba ninaa isla warinaysa xadiidka, Abudardaa iyo Abudar. Waxay dhaheen nabiga wuxuu dhahay: maa min mayitin yamuutu fatuqra'u cinda raasihi cindahu suuratu Yaasiin ilaa hawana Allaahu calayh. Nin dhimanaayo oo sakaraatulmowdkiisa Yaasiin lagu akriyo ma jiro ilaa Ilaahay waa ka fududeeya su-aasha, cadaabta, wax walba Ilaahay waa ka fududaynaya. Fawaa'id laga gaaro suuraddii mata. Imaamu Shaafici wuxuu yihi waxaa sunno ah wax Qur'aana in lagu akriyo qofka hadduu dhinto. Haddii la khatimana kaana min almustaxsan. Waxaa sii fiicnaa lahayd haddii qabriga korkiisa lagu akriyo Qur-aanka dhan. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi: majtamaca qowmun yatluuna kitaaballaahi wayatadaarasuunahu fiimaa baynahum ilaa nazalat calayhim asakiinatu. Haddii dadku Qur-aanka akhriyaan, malaa'igaa soo degaysa, waqashiyathum raxmatu, naxariisuna waa daboolaysaa, waxafathum lmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa isku meegaara ilaa toddobada samo, wadakarahum Allahu fii man nazala waqashiyathum raxmatu maanahe. Qabriga marka raxmadiyaa ku degaysa, faa'iide lagama gaarinayo. Qabriga in Qur-aanka loo akriyo oo saas loogu akriyo saasay sunanka ka mid tahay. Waxaa la weriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qabriyow yimid, wuxuu labadaa qabri waa la cadaabaya. Ima ina axadahumaa kaana laa yastatiru min bawlihi, hal kaadida kama istabroo jirin, iskama hubi jirin. Walaakhiru kaana yamshi binamiimati bayna annaas, halka kalena dadka u isku diri jiro, waxau isku dira diraalow dabadabaalo baa la yidhaahe. Hebla saasay ku leedahay, heblow saasoo kulaha, adiga inta kadiid, adiga babababa how ahay, cadaabuu leeyahay ninkaas. Labada saas waa loo cadaabaa howli. Laan qoyan ow soo gooya, laan qoyan ow soo laan, geed ul qoyan, geed qoyan ow laanka soo gooyo. Laankiyow labuu dhigay, qabrigaana jab ou ku tallaala, qabrigaan madaxiisana jab ou ku tallaala, qabrigaan madaxiisana jab, laankii jab ka mida lama laankiyow inta laba qaybood ka dhigay. Maaragtay culummadu haddii la duugo meydka, dadkii hore waxaa la dariiqeeyey geed qoyanaa lagu tallaala, maarkino dharkaynaa la tallaali jiray iyo geed qabsaaya dhulka ogtihiino. Wuxuu yidhi markaas xaa ka wadaa rasuulka Allow? Qaala wuxuu yidhi: yukhafafu canhumaa maa lam yaybasa. Lamada laan intaysan qallalin lamada qabri cadaabka waa laga yarayha, waa laga khafiifiha haddaysan qallalin. Hadda maxaa looga yarayha? Lamada laan intay qoyan yihiin waa tasbiixsaaya. Laan tasbiixsaaya haddii loogu dembi dhaafo, nin qaari'ul Qur'aan ahoo muslim ahoo muumin ahoo Ilaahay rumaysan Qur-aan u akhriya kama sii owleysano. Qur-aanka ha la akriyo, in dadka dhintana ha loo akriyo. Sadaqadana wuxuu yihi: ashaddu leylatin cala almayiti, intay kusii qorqoran yihiin, cawada ugu daran qofka dhintay waa hiya leylatu luulaa, cawada kooba waayo, cawada kooba ood dhimataa kuugu daran. Munkar iyo Nakiira inta soo joogsaay, inta waxaa lagaa rabaa camalkaaga, inta waxaa rabaa malaa'igti, inta uu Ilaahay isu imaanaya. Hadday marka adiga kurkurta kaa joogto waa markay kuugu darantaha. Farxamuu mawtaakum bisadaqa, dadka idinka dhintay sadaqa ku kaalmeeya. Sadaqada waa daaficulbalaaya. Ha la ruugo, geel ha la qalo, idi ha la qalo, ida ha la qalo, wax ha la baxsho, ha u ahay timid ha laysu keeno. Aniga haddaan keeno oo adiga keento oo adiga keento, yaa diiday sadaqadaas inaan isku darsano ummadda u sadaqayn? Maydka loosoo kulmi ma, maydka loosoo kulmi ma, hal maray leedaha. Agoonta wax laga cuni maayo. Agoontana gurigaanba ka ijaaranaa, anigu gurigaanba ka ijaaranaa. Adooga dhintay ilmihiisa gurigooba ka ijaarnaa, $100 meel u dhignaa, $100 aaba loo goyha, faa'iidayba lagu qabaa maalinka. Inti maalmood wixii la ruugaayana qodaday ka ruugaayo arrinta.
Meel cadaan dhignay, meel cad mas'ale aan dhigno oo la hubo wa. Marka dadkana sadaqada ha loo baxsho, tacsiyada ha loo dhigo, hana loo sadaqeeyo, hana loo dikriyo dikriga in la weynayo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah, laa